Meeshan inay dhimasho taallo iyo dhaawac unbuu soo doontay qofku. Qof kale ma garanaysaa haddaad usoo talagashay inaad dhar carabiya lagu xidho, khaldanta, khaldanta. Ha, marka anigu runtii aad baan ula yaabay, aad baa maskaxdaydu eeg. Maanta anigu waxaan isiri kuwii talow waxaan akhrin jiray ee islaamaha iyo dhulkan u badnaa, ma qoladan qurba joogta, ma dadkooday ku seexiyaan, ma qoladii qaxday baa dib ugu soo noqonaysa, ma waxaanay shubayaan? Cabdimadoobe inta uu ciidan hadda tababaray tiriya xisaab male. Wiilasha hadda la tababarayna boqolaal wiil baa la tababaray. Xitaa kaambenyada iyo meelaha lagu tababaro waa meelo qarsoodiya, lama tuso inta badan dadka, lamana arko. Ma jirto absolute kaamirana meel laga. Miyaad aragteen Cabdimadoobe sanad ka hor baa idinku dambeysay? Miyaad aragteen wejigiisa? Maydan arag. Nin kaamiro jecelna ma ahayn, nin wax iska duubana ma ahayn, nin waxa weeye arrimaha uu samaynayo iyo ciidamada arrimahoodana waa arrimo qarsoodiya, ma aha waxyaabo magaranaysaa newska iyo lala wadaago. Runtii maanta un keliya waxay ahayd inuu idin tuso inuu joogo ninkaas. Ha, waa message la idiin soo diray wey. Doorashadii waxaa noo dhacday, baarlamaankii waanu dooranay, madaxweynihii baa noo xiga. Message la idiin soo diray wey, waad maanta fahantaan wey. Kuwiina aaminsanaayo oo qaylinayey oo baqbaqlahaa oo riwaayadaha ka sheekeynayeyna waktigaa dadka kala baraya. Runtii wiilashaa maanta aad arkayseenna wiilal reer Caynana ma ahayn, reer Soolna ma ahayn, wiilashaas reer Sanaag bay ahaayeen. Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo. Maanta waxaan arkay oo meelo badan lala marayay oo qoladan ma garanaysaa Yusra Harti iyo waxaas. Horta waxaan aad idinku sheegayaa beeno badan oo dadkani ay faafiyaan baan idin sheegaya. Beeno badan oo ay faafiyaan ayaa jira runtii. Maanta waxaan arkay meel walba, waxaan arkay meel walba waxaa jiida la yimi. Waa been arrinkaas, wax ka jiraa male. Annagana weydiiye, war deegaanka annagaa degan, Cabdikariin miyaa ka warroontiin? Sanad ka hor bay waxaa shubayeen. Ma maantay run sheegayaan mise shalay bay been sheegayeen? Idinkaan idin weydiinayaa. Dadka horta sidiisaba waa inaad wax ogaataan. Beenahan qaarkoodka reerahani qalbadaa jabano, markii ay qof arkaan, Cabdimadoobe ay arkaan, bay dadkooda say u qanciyaan been shubaan. Qaarkood waxbay soo sawiraan, waxay yidhaahdaan fiqifilyaanu joognaa, waxbay shubaan ciidda iyo camaarigaa ka badan. Wax aanan garanayn oo aan jirin oo saliya raad lahayn bay shubaan. Waxaasina wax ka jira male, waa riwaayad. Nimankaas xitaa inay soo baxaan annagaaba rabnaba oo bannaanka yimaadaan. Ilaa hadda Ceerigaabo duleedkeeda dhaxamo iyo dhulkaasay ku dhuntaan, bannaanka ma soo aadi karaan. Waa riwaayad, gudaha miyay soo geli karaan? Eg waxyaabaha beenta ah ee ay shubaan oo xitaa hadda weydiisid, qaar baa hadda kahor waxaa la wareejinayay. Haddaa weydiisid meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa meeshan ay joogaan, maxaa la yidhaahdaa, iisoo qabo. Macnaha beenaha ay dadkani ay faafiyaan 99%. Eeg, annaga dhinaca yaga runtaanu ka sheegnaa wixii jira, wixii jira. Mayla socotaa? An iska daa iyaga ah, xataa hadday imaan lahaayeen annagaa ku faraxsan. Waayo ugu faraxsanahay? War annagu Sanaag maanta dowladda aanu samaynay, maxaanu arrimaha iyagii oo dhan uga tanaasulnay wax badan. Xaqiiqda markaa idinka sheego, Waqooyi Bari maxaa loo sameeyey? Calankii Maakhir iyo calankii SSC maxaanu isugu darnay? Waxaanu isugu darnay dadka reer halkaa degani inay hal qadiyad wada yeeshaan. Haddii shalay lalahaa calankii Maakhir baa Ceerigaabo la keenaya ama calanka SSC baa laga, hadda calankaa Waqooyi Bari baa meesha la keenaya, wayna naga go'an tahay. Bari baa meesha la keenaya, wayna naga go'an tahay. Een wallaahi bilaahi tallaahi baan idiin sheegayaa, doorashadu markay dhammaato kabacdi wax badan baa indhihiina ku arki doontaan. Annagu marka hore waa naga go'nay inaad, laakiin kuwa meesha nala joogo nala deganoo reer Sanaag, kuwa meesha nala joogo nala deganoo reer Sanaag ma aydin fahmi kartaan arrimaha iyo siyaasadda iyo bolosiga meeshan looga dan leeyahay. Waa dad magortahay, maogtahay, waxa weeye still qaar baa waxay aaminsan yihiin inaanu wax badan ka tanaasul. Kama tanaasulin. Arrimo badan oo qorshayaala oo plan ah baa jira. Plankaasu waqtigiisa markuu gaadho unbaa la fulinaya, inta ka horeysa gadaalna loogu lumay. Arrinkaasna wax ka jira male. Annagaa wardangeanka idinkaga warhayna, annagaa og, ciidankeenna weli degan saldhigyadii aanu shalay kaga nimi, ma garateen? Marka waxaani eeg yaan huuhaadan iyo waxa weeye ay shubayaan. Warniba waxaan ay shubayaan nimankaanu naqaanay, waxani waa dadkii aynu naqaanay. Ma dad cusub baa inaadeer? Ma dad cusub oo hadda soo biiraya deegaanka ku jira? Waa maya. Marka absolutely qolo kale waxaan arkay, waxaana inta badan waxaa laga keenay nimanka iyaga mucaaradka qaar ka mid a firdhiya ku kacsan baa waxaa meelaha la wareegaya qaarkood.
Aan arki, ma garateen? Doorashadii waa qolo annaga amindha inta ka gashay fadhiinta ku kacay, waxaas iyo wax lamida soo qoraya. Waxaan la yaabay wey waa qolada, ma garanaysa? Anu mooji hadda waxba dhihi maaye, halkaasaan kaga tegaya. Warkaasna anaa idin idhi, dad kale ha ugu noqonina. Annagu hawsha Sanaag iska daaya, dowladdii China xataa ra-iisul wasaarihii waa loo yeedhay Soomaaliya, oo ra-iisul wasaare Xamse wuxuu tegey meesha la yidhaahdo China ayuu u duulay. Firdhiyo waa loo yeedhay. Arrimo waaweyn baa soo socda. Waxaa jira Masar, qoladii Masar iyaguna ay jooga. Howlo badan baa meeshan laga dan leeyahay, idinku ma fahmi kartaan. Qorshayaal badan, wallaahi beeniga ma aha iyo bilaahi tallaahi, waxaa jira qorshayaal aada u badan. Marka bolosigaasi iyo howlaha loogu talagalay iyo arrimahaasi waktigan annaga hadda 5 sano oo mandate dowladda soo socota leedahay. Shantaas sano waxaanu rabnaa arrimaha masiiriga ah ee gobolka ka jira inay wax ka qabato. Xitaa kursi doon iyo lacag doon iyo absolute ciidan ka yeeli mayso. Waxaa laga rabaa arrimaha masiiriga ah, gacantaana meelo badan la gelin doona, waad arki doontaan idinkuna indhihiinaad ku daawan doontaan. Laakiin marka ugu horeysa madaxda hadda la dooranayo ha soo baxdo, hawshana si nabada ha ku dhammaato. Hawshaa markay dhammaatona waxaa loo gudbi doonaa arrimihii Firdhiye. Hadda sida la leeyahay markii la doorto waxaa imaanaysa madaxda Soomaaliya baa imaanaysa, waxaa imaanaya wafdi ka socda dowladda China oo runtii iyagana lagu casuubay safaaradda joogta magaalada. Arrimo badan baa runtii meesha lagu lafaguraya, waa lagu lafaguraya. Ogaada, dadka ay dhegeysanayaan u sheegaya in la dagaalamo iyo inaad dagaal gashid iyo in arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin wax walba. Dhaqaalaa kaaga baxaya, balaayiin doolar baa ku baxaysa, saanad military. Maaha ciidan in qof afar intii ciidan lasoo bahalkeeyo 4 beri kabacdi saanad loo waaye maaha. Eg, waxaa loo baahan yahay qorshayaal dhaadheer oo hawshaasa oo laga baaraan degay oo diyaarsan oo waxa resultigoodu ay tahay ka soo baxayaan. Saasaa la rabaa. Lama rabaa wax caadifada, wax shuuraa la rabaa. Mayla socotaan? Dowladda China iyo dowladahan Turkiga iyo arrimo badan oo gobolka jira way nala shaqaynayaan. Waxay nagala xitaa China waxay nagala shaqaynaysaa arrimaha military, way nagala shaqaynaysaa, waxay noogala shaqaynaysaa xitaa kuwa hawadaaba nala shaqaynaya shaqaynaysaa, xitaa kuwa hawadaaba nala shaqaynaya, kuwa hawada ah ayaa nala shaqaynaya, ciidankooda satellite-kaa nala shaqaynaya China. Wax walba meesha gobolka ka jira waanu ognahay, sida fideogana loogu soo dira. Marka idinku howlahaas hadda anugu ku tigaali maaye, howlo badan oo gobolka jira baa jira. Marka waad mahadsantihiin, guul iyo gobonimo. Howlo badan baa socda, howluhuna dib bay u bilaabmayaan. Anaa idin idhi warkaasna anaa guul iyo gobonimo. Cabdi waa haliyey haliyeedha, Cabdi waa haliyey haliyeedha, Cabdi waa haliyey haliyee dhalay. Waxa weeye waa geesi ninkaas, waa nin waxtara, deegaankana tacab badan gashaday, waana loo mahad celinayaa mar walba runtii. Hadda waxaan u malaynayaa waxa ugu badan oo hadda systemkeena uu ku bixinayo waxa weeye waa in runtii ma garanaysaa la helo dowlad awood badan oo wax badan tacaba la geliyo runtii. Cabdimadoobe iyo ragga la midkaana tacab waa la geliyaa, dhaqaalo badan lagu bixiyaa, wax walbo ay u baahan yihiin la siiyaa. Waa in ma garanaysa arrimaha farsamooyin badan la sameeya. Marka dowladda Soomaaliya markaa runtii wufuuddaa imaanaysa, madaxweyne Xasan Sheekh ka mid yahay, wufuud badan oo dowladda federaalka ka imaanaysaa jira, safaaradaha qaar baa lagu casuumay. Shir weyn baa dhacaya, shir weyn ayaa dhacaya. Koonfurta Soomaaliya oo dhan baa imaanaysa, Laascaanood iyo hareeraheeda. Casuumaadda dad badan baa kasoo qaybgelaya, Galmudug madaxweynaheeda kasoo qaybgelaya, madax badan baa kasoo qaybgelaysa runtii. Marka shaqo badan baa taala, howlo badan baa isku xidhan, adduunkana symbol baa loo dirayaa. Dowladda China hadda ra-iisul wasaaraha sababta ay u casuumteen waxa weeye arrimo badan baa laga hadlayaa gobolka ku saabsan, arrimahaasna fulintoodaa la rabaa. China waa dowladda aadka ugu awooda badan oo runtii wax badan annaga naga caawisa. Dhaqaalaha inay ku bixiso dee haddaanu hadda u baahano 100 milyan oo lacaga wayna siinayaan. Waa 100 milyan haddaanu caawa nidhaahno waanu u baahannahay, wayna siinayaan. Wallaahi bilaah been idiin sheegi maayo. Interestiga ay gobolka kale yihiin baa ka badan intaa iyo in lamida runtii. Marka wax walba sidii aynu ugu talagalnay ayay ku socdaan, ayay ku socdaan. Guuliga gobonimaan leeyahay. Arrimahaasna sidii kolley qorshayaashu ay yihiin laga hordhici maayo. Inagu been marnaba ku say Habar Jeclo been u shubaysay oo ay bahalkeer u ahayd baan arkay maalin dhowd. Waxaan arkay kuwa iyaga oo Baraagihii ay Boqorreen ku lahaayeen intii bahalihii laga foqoy, waxay lahaayeen habeen dhow baa waxay lahaayeen rasaas bay ka soo hordeen. Waa berkado beri hore la fujiyey oo wixii oo dhan laga diirtay. Faanka iyo baqbaqda iyo riwaayaddii beriga ka sheekeyn jireen iyo hadda wax uun keliya ay ka sheekeeyaan waa ictiraaf iyo waxaanan garanay. Ictiraafka ma Maraykan baa intuu soo ordo buu ictiraaf iyo waxaanan garanay. Ictiraafka ma Maraykan baa intuu soo ordo buu deegaan Soomaaliyeed oo maanta isagiiba uu ogyahay sistemo kale ka duwan ka jira intuu iska soo ordo wuxuu leeyahay waa iska kii ictiraafay. Waa waalida qayb ka mid a adduunku, cidina afka wax isuma geliso. Waxani waa wax adduunka lagu maaweeliyo dadka shacabka ee masaakiinta halkaa degan waa lagu wareeriyey. Kii Samaroon shalay wuxuu lahaa berri baa layna ictiraafaya miyuu xalay war weyn baa soo socday lahaayeen xalay miyay ahayd mise habeen hore? Waan fahmi waayey marka warkan la shubo. War Muusa uga dhawaaya ninkii Taiwan ee bahalkeer Etoobiya u tegey ayaa uga dhawaa ninkaas. Anigu aaminsana kan meesha jooga waxa ma oga habeen wey. Waxaanu dadka filinkanna niman adduunka calooshoodu shaqaysayaal, adduunka maafiya ka ah oo reerahoodii iyo adduunkan xitaa dowladda Maraykankana aaminsanayn bay lacaga u shubaan oo waxay yidhahdaan marba Twitter wax ku soo qor. Ma waxaasaa hadda wax idin dad idinka kaxaynaya? Ma waxaasaa dowladaha gobolku ay idinku raacayaan? Billahi baa idinku dhaarshay, shakhsi la yidhaahdo hebel bay maalin kasta wax ku siinayaan, waxay leeyihin soo hadal. Meeshii awal u tegi jireen Etoobiya, meeshii Jabuuti loo tegi jiray, meeshii macnaha systemkiiba meesha ka baxay. Dadkiina meesha joogayna waxaasaa loogu sheekeynaya. Habeen kasta calan bay sitaan. Hadda kama dhaadhicin kartid, kama dhaadhicin kartid, kama dhaadhicin kartid. Waxaad uga dhaadhicin karin waxay cunaan garan mayn. Marka ilmaadareyaal, waxba idinku ha ku waalanina. Haddaad dadkan raacraacdaan idinka unbaa daalaya, waayo dad maskaxdoodu biyo maskaxdoodu caadi tahay maa. Haddaad in adeer salaan mar yaray, haddaad raacraacdaan ilmaadeerayaal idinkii baa ku daalaya. Wallaahi bilaahi, waxaani nooc waxa weeye ilaa iyo dhowr iyo intaasoo bilood baad waxaad maqlayseen waxaynan garanay ilaa hadda wixiina waa la bedelay. Haddana kaaga daranta sakinaa loo bedelaya wixii caawa hadday qolo soo hadasho, qoladii unbaa hadda dhinac qabsanayaan. Marka yaan waxaas idinkaa dhegaysanina, annagana dhegaysta. Anagu saxdaan idinku sheegaynaa. Maalintii SSC Khaatumo dowladdeeda la dhisayay waxay lahaayeen ma sii soconayso oo ma shaqaynayso, qaar baa lahaa oo ma sii joogayso. Waa maantana wataa laga qaylinaya. Dowladdii waqooyi bari bay dhashay ay shalay ka qaylinayeen. Maanta waqooyi barida la leeyahayna oo ay aaminsan yihiin meel gaari maysana, dhulkoo dhan bay qabsanaysaa. Waad arki doontaa, xaqiiqda idin sheegaya. Yaa deegaanada Sanaag oo dhan ciidamaanu ku beeraynaa gebigood oo dhan. Hubkana waxaa bixinaya dowlado ajnabiya ayaa bixinaya. Xaqiiqda idin sheegaya, waad arki doontaan maalmo horta hawshaas hanoo dhamaato. Marka shaqadaasna waa shaqada ugu horeysa oo la qabanayo. Ilma adeerayaal, guuliyo gobonimo, hawshu saasay ku socotaa. Eeg Soomaalidu haddii iyagu, eeg Soomaaliya hadday markii hore iyagu wada dagaalami lahaayeen, dee dhaqaalahaagu waa in kooban oo waxaad u baahan tahay maalin kasta saanad military baan laakiin haddii.